Kadib weerarkii ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada ugu weyn oo sidoo kalena ah xarunta dhaqaalaha ee Tel Aviv, waxaa iska soo daba dhacaya warar iyo qoraallo ku saabsan sidii Israa'iiliyiintu ay saamayn ugu yeelan lahaayeen gobolkan Geeska Afrika oo la jaara waddanka Yemen. Meelaha haddaba sida dhow dadka qoraallada samaynayay ay isha ugu hayaan waxaa ka mida gudaha Somaliland, oo ay sheegeen in danta ammaanka qaranka ee Israa'iil uu ku xidhan yahay joogitaan iyo saaxiibtinimo ay la yeeshaan Somaliland. Qoraalkani oo lagu daabacay warbaahinta qoraalka ee ugu saamaynta badan Israa'iil, taasi oo loo yaqaano The Times of Israel, ayaa waxaa qoray Michael Arizanti, waxaanu ku sheegay ahmiyadda istaraatiiji ahaaneed ee aqoonsiga Somaliland u leeyahay nabadgelyada Israel. Keliya qoraalkiisan kagama u hadal ahmiyadda dhanka ammaanka, balse waxa uu sheegay in isxulafaysi iyo saaxiibo dhow oo ay gobolkan oo Israa'iil dhaqan ahaan aanay saamayn badan ku lahayn ama aanay aad u joogin uu muhiim u yahay inay la yeelato Somaliland marka la eego marin biyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay halkani laga maarmaan u tahay dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaanba, islamarkaana uu muhiim u yahay sidii looga hortegi lahaa saamaynta Iiraan iyo kooxda gacansaarka la leh ee Xuutiyiinta Yemen. Ninkan ayaa qoraalkiisa ku xusay in Israa'iil ay taariikh u leedahay aqoonsiga Somaliland, taasi oo ay samaysay markii Britishka ay xornimada ka qaateen sannadkii 1960-kii, 26-kii Juun, oo ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, iminkana ay tahay, buu yidhi, inay aqoonsato. Nuxurka qoraalkiisa ayaa salka ku hayay iskaashiga dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ee Somaliland haddii ay Israa'iil aqoonsato inay muhiim u tahay arrintaasi. Adduunyada oo dhan ayaa la yaaban tacadiyada ay Israa'iil ka geysanayso magaalada Qasa, iyadoo tirada dhimashada ee dadka shacabka ah ee halkaasi lagu laayay ay haatan ku sii siqayso 40,000 oo qof, iyadoo qiyaastii 100,000 oo qof dad ku dhowi ay ku dhaawacmeen. Tirada dadka la la'yahay ayaa iyada lafteedu aad u badan oo marba marka ka sii dambaysa sii kordhaysa, iyadoo taasina sababtay cadho caalami ah oo Israa'iil kala kulantay dunida Muslimka oo ay Somaliland ku jirto, taasi oo madaxweynaha Somaliland uu hore u sheegay.
Somaliland inkastoona maanta tabar dhaqaalime ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa. Dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay, waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkaygana u hortaagnaa. Xalay waxaa la duqay saddexdii cisbitaale duqay ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duwaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, 20 dilay, 200 baa xalay lagu dilay madax cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isagu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaa ka qabuleeya wula joogay, kama hadalo. Ereygii horreeye uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxaa kaas?
Israa'iil waxay xidhiir diblomaasiyadeed la leedahay dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo la jaara Soomaaliya, balse Soomaaliya marnaba ma ay aqoonsan oo waa ay ka soo hor jeeday Israa'iil, iyadoo lagu tilmaamo inay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee ilaa haatan aan aqoonsan, raallina aan ka ahayn Israa'iiliyiinta.
Haye, miyaa la fadhiyaa? Naahooyo, maxaa ku helay?
Curiskii aan qorayay casharkii waan fahmi waayey.
Oo ruux caloosha ka baahan ma cashar buu qorayaa mise iskuul buu dhiganaya? Waxaan ku weydiiyo, maxaad u quraacan weyday? Maantana maad qadaynin. Kacoo soo qadee oo wax cun. Inan kaa yarna ma arkaysaa? Kaasina waa kula mid, waxba cuni maayo. Waar adna maxaad wax u cuni weyday? Kacoo cuna wax.
Hooyo, cunto dooni mayne, niyadu ma haynee, caanaanu doonaynaa.
Caana ah? Dee ordoo cabba, caanu soo kuwan yaalla maaha. Soo kaca bal, ordoo dee cabba.
Hooyo, aabba raashin unbuu keenay, caana muu keenin bisha.
Caana muu keenina? Oo waayo, muxuu keeni waaye?
Assalaamu calaykum. Allah waa caynkee jawigiinu? Waa cadhaysantihiine. Canab, adiga iyo carruurtu caafimaad ma qabtaan?
Caliyow, wax ma kuu sheegaa? Carruurtii waad aragtaayo ama teed ma cunaan. Inay caana cabbaan waad og tahay. Raashinkii haddaad soo dhigtay, maxaad caanaha u keeni weyday?
Canab, caanuhu way badan yihiin, tayadan cabiraan. Waxaan caana u raajay tayadan cabiraan.
Ee iminkaa caana Feera soo calaamadsado, waa mid carruurta jirkooda iyo cidaamkooda, laftooda iyo caqligaba u wanaagsan oo xusuusta soo celinaysa. Yaa ayaan hadda soo calaamadsado, iyagaan la caashiqay ubadkeennay. Dee imikaba aan codsado.
Orodoo xaaji inoo doon.
Eeg oo ku darso caana Fiera, unugyo aad u cajiibaa ku jira. Duhurkii ha cabbaan oo casarkii ha dhamaan oo habeenkii ha cabbaan oo carruur iyo ciroolaba way wanaagsan, xitaa innagaa cabbaynaba.
Maxaynu u cabbi weyn?
Yaa.
Haa.
Imika sug, lambarkooduna waa caanaha kambaniga la hadlaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo kambaniga caana Feere maaha?
Haa, waa kambaniga Alnuur Company weeye, Alnuur Company.
Waar gurigiiyo bilacanaa baan tago, raashin khali waxaad samaysaa.
Waan gartay.
10 kartoon ila soo gaadh.
Ubixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla cabba cana feerada. Subixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla.
Casrigan maanta la joogo, raashkii la cunaayay dadku way ka cawdaanoo macaanka cirka gaadhay, dhiiggayga ciladaysan cabashuun bay ku jiraane. Ogow, caanaha Feera kuwan cuudka ka maallo iyo dhayda way isceshaanoo iyagaan casiraad iyo cilatoona lahayne. Carruur iyo ciroolaba cabba caanaha Feera. Yaa waduud. Caanaha Feera waa caano cusub oo isu dheeli tiran, tayo iyo nafaqo saran intaba leh, waxaana dalka u soo waaridaa kumbanigeenna weyn ee Alnuur General Trading Company. Waxaanaad ka helaysaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, subarmarketada, bakhaarada iyo suuqyada laga dukaamaysto intaba. Haddaba caanaha Feera.